Maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidhiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwaa garaadadeennii Xamar tegi. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari mayside, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901dii iyo 1920kii intii udhexaysay ma joognaano. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaaligu awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaadaan in Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaannu isugu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa. Hadday ka tegi weydo oo garawshiyuhu yaraado oo baaqayaga ay dhagaha ka furaystaan, waxaannu u sheegaynaa ma oggolin, maannu oggolaan jirin, mana oggolaan doonno. Hadalkayga waxaan ku soo jalbeebayaa dowladda federaalka ah ee ay hoggaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ha noo caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo uu Ingiriisku ka wado gudaha Soomaaliya ee kullidiga ah midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda SSC.
Waxaan kaloon idiin sheegaynaa waxa weeye, waxaanu ku diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad ku rarnaan jirteen, ee dulligaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno, mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad haddii Ilaah yidhaahdo kaga sii samayn doonaa. Maxaabiistiinna iyo meydkiinna iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa mid aan idiin laba jabaari doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa qabaa'ilka waxa weeye maaragtay beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa nasoo dega. Waxa weeye shacabnimaanu idiin aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool. Dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada aad ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi aad u fidinaysaan haddaad joojin weydaan, ayagaad la mid noqonaysaan.
Laasaanood wallaana isugu qarxinayna Muuse Bixinin ahayn. Mar aad mujaahidiisa wada qortaan taalla aad ii dhistaa, ninaan mujaahid Muuse Bixi ahayn isku qarxin maayo. Laasaanood wallaana isugu qarxinayna Muuse Bixinin ahayn. Mar aad mujaahidiisa wada qortaan taalla aad ii dhistaa, ninaan mujaahid Muuse Bixi ahayn isku qarxin maayo. 60 baan jiraaye, yaan indhaha laydhi kaa marin. Culummada rabbaaniinta ah ayaan aadka u jecelahay, Sheekh Aadan Sunna ka mid ah. Wallaahi, wallaahi, innii uxibuka fillaah.
Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, biidnillahi tacaala, intaan noolahay waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kula kulmo sheekhaygii Jannat lfirdows alaala Allah ku geeya insha Allah biidnillahi tacaala. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi.